Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa janalka Xogsoor Media. Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Nofembar sannadda 2019. Qodobada wararka janalkeenna ku xusan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hal arrin oo khatar ku ah maamulkiisa uga digay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee madasha uu hogaamiye Sheekh Shariif oo cadaadis ku saaraya inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii cadiifada dagaal ay ka muuqatay ee dhowaan uu jeediyey madaxweyne Shariif. Kuweyt oo mar kale dalbatay in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana la joojiyo faragelinta waddamada deriska ah. Mooshinka dhana guddoomiyaha baarlamaanka iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan Hirshabeelle. Qaar ka mid a culimaa uddiin, siyaasiyiin iyo erge ka socota Puntland oo kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo arrimo xasaasiya oo ay ka wada hadleen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan janalka Xogsoor Media, balse haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, ugu horreyn nagu soo biir oo sabskraib dheh, gambaleelka riixo si muuqaaladaynu kugu soo dhacaan. Mahadsanideen. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubnaha mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland uga digay hal arrin oo khatar ku ah maamulkiisa. Madaxweynaha mar kale la doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo la qaatay inta badan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha maamulkaasi, waxauna ka codsaday inay ka diyaargaroobaan wax walba oo dumin kara maamulka Jubbaland, isagoo sida kalena sheegay inaysan ku milmin isqabqabadka siyaasadda Soomaaliya iyo xiisadda siyaasadeed ee dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland cadow badan uu leeyahay, laakiin loo baahan yahay in reer Jubbaland ay foojignaadaan, isagoo sheegay duulaanka ugu xooggan ee u imaanaya maamulkaasi inuu yahay kan ka imaanaya dhanka Itoobiya, ciidamadeeda ee dowladda Soomaaliya ay u adeegsanayso inay la wareegaan qaar ka mid a gobollada iyo deegaanada Jubbooyinka hoostaga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid walba oo ka tirsan wasaaradaha iyo maamulka Jubbaland oo faragelin iyo saameyn siyaasadeed ku yeelata siyaasadda qallafsan ee ka dhex taagan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxauna ugu baaqay agaasimayaasha qaybaha kala duwan ee Jubbaland in shaqadooda ay aqoonsadaan si howlaha maamulkaasi loo dardargeliyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku jira xisbiyada madasha ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa cadaadis xooggan ku saaraya madaxweynihii hore inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii cadiifada dagaal ay ka muuqatay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana guddoomiyaha madasha xisbiyo midoobay ee siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay saari doonaan haddii ay joojin weydo qaab dhaqankeeda. Hadalkaasi ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, waxaana inta badan siyaasiyiintu ay ka soo horjeesteen sida hadalkaasi uu yiri oo ahayd qaab dagaal uu ka muuqdo. Waxaa soconaya xisbiyo xubin ka ah madasha dadaallo ay doonayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya oo guddoomiyaha xisbiga ah, raaligelin uu ka bixiyo arrintaasi. Shakhsiyaadka arrintaa horboodaya ayaa guddoomiye xisbiyaal xubin ka ah madasha xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka codsaday Sheekh Shariif inuu caddeeyo inuu kala jeedin dagaalka canka hadala in dalka dib uu u gelinayo, maadaama hadalkaasi si adag uu u yiri kadib markii Sheekh Shariif hadalkiisii hanjabaad camal uu u muuqday. Waxaana arrintaani ay noqotay mid fajac iyo anfariir gelisay siyaasiyiin iyo weliba dowladda Soomaaliya. Dhammaan dhinacyada muxaafidka ayaana ka soo horjeestay qaabka Sheekh Shariif u hadlay, inkastoo dowladda Soomaaliya hadalkaasi mid lama filaana ay ku tilmaamtay. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa mar kale wada mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid shaqadiisa aan gudeen. Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle, ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba uusan goobjoog ka ahayn kulamada golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle oo la doonayay inay dib u bilowdaan. Magaalada Jowhar ayuu isaga maqan yahay sida ay sheegeen, waxayna u qabteen muddo saacadaha haddii uu ku imaan waayo kulamada baarlamaanka uu furi waayana in iyagu ay shirayaan oo mooshin ay ka keenayaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Maamulka Hirshabeelle waa mid ka mid ah maamuladu ay aafeeyeen mooshinada madaxda iyo guddoomiyaasha laga keeno, waxaana iminka soconayda in mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre uu xoogeysanayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo Xogsoor Media la hadlay ayaana u xaqiijiyey in tirada xildhibaanada mooshinka wada saacadba saacadda ka dambeysa ay kordhayaan, islamarkaana arrintaasi ay ka dhalatay cara ku aadan Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle, oo aan diyaar u ahayn xilligan in shaqooyinkiisa uu guto oo shaqadii baarlamaanka uu qabsado, balse uu ku mashquulsan yahay safarro waxdan aysan ugu jirin maamulka Hirshabeelle, sida hadalka ay u dhigeen, taasi oo ay tilmaameen haddii uu ka waantoobin tillaabo isaga ka dhan ah inay qaadi doonaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay culimaa udiin ka yimid magaalada Nairobi iyo erge ka socotay maamulka Puntland, kuwaasi oo la magac bahay Guddiga Isxilqaanka Fatahaadaha Soomaaliya. Kulanka oo arrimo dhowra looga hadlay ayaa inta badan waxaa lagu soo hadal qaaday sidii qaab cadaalada deeqahaas dadka loogu gaarsiin lahaa iyo qaabka loo wajahaya hanaanka gurmadka fatahaadaha ee Soomaaliya oo iminka wejigiisii labaad galaya, maadaama deeq fara badan lasoo aruuriyey. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimaa udiin kale oo caana ayaa xubinka ahaa guddiga la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii kulankaasi uu dhacay kadibna waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka warbixiyey qaabka iminka ay wax u socdaan iyo weliba sidoo kale fatahaadaha heerarkii ay soo mareen.
Waxaan u mahadcelinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahadcelinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka walaalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan berri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Markaan tagnay jid caadi ah oo la maro yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu oo dad aan caadi ahayn waaye. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab isu siino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojinno sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheekh Umal, runtii waa kaaga mahadcelinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aad soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadinku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee walaaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley oo dee bini aadan inaan xoojinno annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku rahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalanno, Ilaahayna aan barino.
In dhibkaan oo kale, maxaan ku rahdaa, aan ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka ah, iyagana aad iyo aad iyo
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka channelka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka riix si muuqaaladu inay kugu soo dhacaan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka channelka Xogsoor Media. Mahadsan.